Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey tababar ku saabsan habka maamulka maaliyadda ka waday gobollada dalka ayaa tababar u qabatay isuduwayaasha iyo xisaabiyayaasha ka howlgala gobolka Salal. Tababarkan oo ay soo qaban qaabisay waaxda xogta maamulka maaliyadda ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland oo uu fulinayo xafiiska dib u habeynta maamulka maaliyadda ee loo yaqaano BFM-ka oo kaashanaya Baanka Adduunka ayaa ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay xisaabiyaha gobolka Salal Axmed Faarax Cumar, agaasime ku-xigeenka waaxda xogta ee maamulka maaliyadda ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo maamulaha kastamka Caashacaddo. Waxa aanay ka warrameen muhiimadda uu tababarkani u yeelanayo ka qaybgalayaasha waaxaha kala duwan ee Wasaaradda Maaliyadda.
Tababarkana tababaradii hore aad u qaadan jirteen wuu ka duwan yahayoo waa mid loo baahan yahay marka aad tababarka qaadataan ee aad dhammaysataan in aad fulisaan. Waxaana hawshaa dabagelkeeda ka mas-uula mas-uulka gobolka ugu sarreeya iyo xisaabiyaha gobolka, iyagaa idinku dabageli doonaa. Sidoo kale waxaan idinku adkaynayaa inaad trainingkan sida ugu habboon uga faa'iidaysataan, maadaama oo mushahaaraadkiina iyo kharashaadkiinuba ku xidhnaan doona.
Kharashkii waxa uu noqonayaa waa kharashkii hore isla garanayna. Kharashkaasi wuxuu ahaa in, maxaan ku dhahay, voucherkii lasoo sameeyo. Voucherada marka lasoo sameeyo, maxaan ku dhahday, haddana xisaabiyaha saa usoo maraan, kii oo laga dhex dalbanayo qaabkan electroniga.
Waxaa jirta dee dowladdeenu marba heer bay maraysaa. Waxaa la doonayaa inaynu nidaamkii manualkaha uga gudubno nidaam computerized aan uga gudubno.
Ugu dambeyntii, barasaabka gobolka Salal oo si rasmi ah u furay tababarkaasi ayaa ka qaybgalayaasha kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan muddada uu socdo tababarkani.
Nidaamkani wuxuu fududaynayaa ama sahlayaa shaqooyinkii qaranka u socda, wuxuu dabrayaa oo yaraynayaa musuqmaasuqii. Waxaa loo baahan yahay qof walba inuu ilgooniyo u yeesho. Waxaa laga yaabaa muddo imika dhowr bilood ka hora waaranadu waxay inoo soo mari jireen boos Hargeysaa laga soo diri jiray, bangigaa dib loo geyn jiray, xisaabiya bangigu wuxuu u soo diri jiray Boorama, Boorama haddana dib looga soo diri jiray. Voucherkii xisaabaadka ka soo baxay 10 cisho ka hor ayaa inoo iman jiray maalinta 12aad. Maanta laakiin daqiiqadaaba wayna soo gaarhayaa. Taa waxaan farayaa isku duwayaasha, waxaan leeyahay idinkaa wasaaradaha ka mas-uula, maadaamaad wasaaradaha idinku ka mas-uultihiin, waxaa loo baahan yahay in aad idinku aqoontan xambaartaan ood idinku sii qaybisaan ood idinku bulshada gaadhsiisaan, dadkana ku qancisaan. Xisaabiyaha gobolkana waxaan leeyahay, ninka maanta halkaa wuxuu ka bartay berri kuuley ma waayo, qarashkii wax walba ka jooji, sababtaa waa khasaare. Qofka wixii la bartay kusoo shaqo tegi waayey ee tacabka lagu geliyey intuu halkaa joogo maan fahmin ha laygu celiyaadha.